Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay soo baxaysay qayladhaan la xidhiidha gurmadka abaaraha gobolka Sool, ayaa dadka xooluhu ka dhammaadeen ee ku sugan deegaanka Cagalaayo ee gobolka Sool waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo macaan iyo caano oo uu soo dhiibay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Boos, wuxuuna usoo wakiishay hay-adda wadaniga SVO oo kaashanaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Dadka deeqdani lasoo gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey cid kastoo wax soo gaarsiisay, sheegeen inay u baahan yihiin gurmad degdega.
Wasiirka biyaha Xuseen Somaliland ee noo soo diray, ee Ilaahay noogu soo dhiibay, ee noo siday, madaxdiinaa waaweyn kama yeegi mayno. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, mahad baanu u celinaynaa.
Loo yimi shalay, waa naloo yimi. Dabadeedna mahad waxaanu ugu celinaynaa dadka dee aanu warka naga soo qaaday ee dee na soo arkay, dadka dee ayaroo gabana. Dee mahad waxaan ugu celinaynaa biyaha macaan iyo caanaha iyo dee waxtarka noo soo dhiibay. Walaale, waxtar fara badan oo kalena waanu ka codsanaynaa, waanuna ka rabnaa. Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen mahad baanu u celinaynaa, alxamdulilah, alshukri.
Waxaanu u mahadnaqaynaa, annagu waxaanu joognaa ceelka la yidhaahdo Cagalaaye. Waxaa noo timid ayaddii shalay noo timi SVO, waannu u mahadnaqaynaa. Waxayna na soo gaadhsiisay biyo iyo dawo iyo caano. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka biyaha ee Xuseen ee Somaliland yaanu u mahadnaqaynaa, iyo shirkadda Golis, isgaadhsiinta shirkadda Golis yaanu u mahadnaqaynaa. Alxamdulillahi rabbil, mahadna Ilaahay ba iska leh.
Hay-addii shalay noo timiya SVO ee noo soo gudbisay, maantana noo keentay biyaha iyo caanaha, waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka biyaha Somaliland Xuseen iyo shirkadda Golis.
Cabdikariin Siciid Cabdi oo ka socda hay-adda SVO oo loo soo wakiishay deeqdani ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, wuxuuna ugu baaqay dadka inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Meeshanaynu joogno aad aragtaan hadda biyaha aanu u shubnay iyo caanihii waxaa weeye Cagalaaye, oo meeshii shalay aanu tagnay ee xaaladda abaarta aadka u daran, Ilaahay ha jabiyey, ay ka jirtay. Annagoo ah tiim ka socday hay-adda SVO iyo miidiyaha gobolka Sool, shalay markaan warbixintii dirnay waxaa ka dhiidhiyey oo markiiba, ma garanaysaa, ka soo jawaabay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, isagoo la soo kaashaday oo ay iskala soo qayb qaateen shirkadda isgaadhsiinta Golis, oo iyadu haddeer gobolka Sool ka bilowday biyodhaamin aad u badan, oo shalayna aad daawateen in lacago badan oo 50,000 oo doolar gaadhaya ay gobolka ugu deeqeen. Iyo wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdiboos baa dadkii markay xalay ay daawadeen, waxaa la marka war la helo baa tala la helaa. Marka aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdiboos dadaalkaas uu muujiyey, iyo shirkadda Golis oo iyaduna qayb lixaad la hawshan ka qayb qaadatay.